Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa wasaaraddii cadaaladda, dhisma cusub oo loo samaynayo magaalada Boorama, gobolka Awdal ayaanu u dhagax dhigaynaa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda oo maanta noogu martiya ayaana mas-uuliyadda leh, ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanna suuragelinteedana annagaa leh, insha Allahu tacaala. Waanaanu dhagax dhignay. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Bismillah. Sanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa farxadii ah maanta oon joogno Boorame in aan wasaaraddii cadaaladda dhagax, wasaaradda cadaaladda oon wasiir ku-xigeen ka ahay, aan u dhigayna dhagax halkan. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad muhiima, waaba cadaalad, cadaaladna waa waxa dadku ku dhisanya. Kolka cadaalad haddii la waayo, dee dhismaha iyo noloshii iyo wax badan ba ka dhiman. Ma waafaqayso nolosha wanaagsan, ma waafaqayso sida nidaamka loo soconayo. Wax badan baa waa shay loo baahan yaho oo cadaalad dadku ku nool yahay. Marka waxaa farxadii ah aniga oo arrinkaa maanta ka odayeynayey halkan dhagaxa ka dhigay. Waxaan salaamay halkana ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, sidii fiicnayd uu noogu soo dhoweeyey hawshan iyo hawlihii kale een ugu imanay gobolka, iyo maayarka degmada Boorame. Intaba waanu mahad celinayaa, iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashayna waan ii mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.